Qiiqu waa inuu isqabsado dee, waayo madaxweynihiinu doorannay dee inama yarar baa kasoo horreeya shaadhkiisii xidhan dee. Maxaa khaldan dee inaadeer? Maxaa khaldan dee? Maxaa inoo hadhay? Caaqil Liibaan baa inaga xidhan dee. In adeerkan Jaamac Gaabuush baa xidhay, in adeerkan Khadar baa xidhay, Khadar Dhukur iyo ninkaa cawranee ina Gaabuush la yidhahdaa xidhay. Way bay u xidheen ragga noolnool, raggii xiniyaha ka saaray baa Hargeysa jooge. Raggii xiniyaha ka saaray, ragga noolnool xiniyaha ka saaray ee dhufaanay dee, ma beentayda? Waa Maxamed Cali Maxamed dee, raggii xiniyaha ka saaray dee Hargeysay joogaan. Kuwaa maxaa loo xidhi waayey? Aadan Xaaji Caligii Gacan Libaax aawadii u samaysantay soo guddoomiyaha Ciise Muuse maxkamadda sare haysta maaha? Markii Saleebaan kartoonka ku riday waxa weeyaan dastuurkii iyo xeerkii ee Muuse Bixina soo baasay, Saleebaanna yidhi roobku ha helo, mid dambaynu taabacan doonaaye, ee maxkamaddii sare la tegey tii wax kala qaban lahayd soo kaadh habar awalnimo amay xoqan, soo komishanka kumuu soo riixin. Aadan Xaaji Cali 14 askari oo lagu dilay buurta Gacan Libaax. Wallaahi waa taa lacagtan berri Ceergaabo u diraya iyo bilaahi tala Burco, Burcay ku socotaa. Waa mudaharaad. Taayiradaanu sidanay annagu, awalba siidhaanu sidanay, awalba waraf baanu sidanay. Waxaanu nala odhan jiray reer siidhi sitaa tihiin, halkaasaa nalagu caayi jiray, Falastiin baa tihiin baa nala odhan jiray. Wallaahi halkaa waxaa ku jira lacag baa ku jirta. Waxaanu dirayaa Ceergaabo iyo Burco. Wallaahi uqsimu billaahi tallaahi ku socotaa. Annagu eedhiin mayno, xusi mayno, taayiradaanu shidaynaa. Free Liban Alcadaala. Wax iyagu jadda waa ka diyaarsanay, bannaankaasoo loo soo baxaya. Reer Ood Weyne iyo nimanka la yidhaahdo Salaxley iyo nimanka reer Hargeysana iyagana waxa weeyaan waxay baxaysaa, waxa weeyaan berri galab bay baxaysaa, tanna berri galinka hore baxaysaa. Wataa soo waxay faateen baa annagaa idin noolo, qurbaa idin joogna, cidna dawarsan maysaan, cidna soo dir la odhan maayo. Guruubadayadii baan howlaha iyaga ka wadanaa. Weliba guruubada aanu ku jirno 90% war dalka weeyaan, gudaha la joogaa, gudaha. Ciro soo Muuse Bixi sideed toddoba inaga mud, lix inaga mudilin, Cirana 17 haynaga dilo. Jaamac Gaabushow sideed kala dil, Khadar Dhukurow 10 dilde. Idinkaa Ilaahay rag idinka dhigaya. Habar Awalna qiiqa xagga ha ka soo shido iyaduna dee ila innagaa isdhignay daraga hadda innagaa isdhignay. Liibaan Alcadaala inama ragga la laayay inamadooda ninkii shaqada gelin lahaa weeye maanta ee Cira u yeedhi lahaa ee odhan lahaa: adeer, 7 sanaad waxa weeyaan qaylisay, dowlad baad la dagaalantay, caqligaaga iga waran, naftaada ka waran, noloshaada ka waran, bal dhakhtarka geeya, dhiiggiisa cad baadha, ka macaanka dhiiggiisa cas baadha, kaliya xanuun ka baadha, bal ninka daweeya, bal u yeedha dhakhtarkii psychologiga. Adeer, 7 sanaa intestine glandisku ku barareen, aad xiiqsanayd, aad hadlaysay, faleembo kulul iyo mid qabowoo ku xidha. Waxa weeyaan ninka uumateeya ayuu Ciro ahaa dee. Ma wuxuu ahaa ninka odhan lahaa jil liinta Liibaan liinta ha loo qoro? Dowlad dhan baa caqli ahaan iyo maskax ahaan bangiyadii dowladdaasaa loogu soo furay ummadda. Caqli ahaan baa loo abayuusayey, maskax ahaan baa loo abayuusayey, qabiil ahaan baa loo abayuusayey, damiir ahaan baa loo abayuusayey, caar ahaan baa loo abayuusayey. Waxa aanu nahay baa wax weeyaan halkaa wax weeyaan dowlad dhan aanu kula dagaalanay oo ficil dowladnimo iyo awood dowladnimo iyo treasuryna loo adeegsaday. Liibaan kii maanta jeelka liinta ku aabi lahaaba waa ninkii maanta ciyaalka yararee reernimadooda iyo garxasnimadooda looga soo wada eriyey xukuumaddii dhacday ee Kulmiye ee Muuse Bixi madaxweynaha ka ah shaqada looga soo wada eriyey iyo kuwa kale soo halgamay 33 sanana cashuurta bixinayay, cashuur bixiye ahaa, eerboodadooda Cigaalka layskaga qortay. Cigaal airportka Hargeysa Cigaal baa ku qoran. Hadda waa masalii, waa dhulkii reer Guule Suldaanku daaqi jiray, geeli reer Suldaanku halka daaqi jireen. Inan yaroo Ciise Muuse oo laalay isu dhashay baa ku qoran oo Cigaal la yidhahdo. Xilligii sanamtu Koodbuur kala baxayey, in adeerkii uu kala baxayey meesha laa Birjeex casiirkuu ku cabayey. Siyaad Barruu ciyaalka yaryar hobeeye hobeeye u qaadi jiray ilmo Siyaad Barre ina Xaaji Ibraahim Cigaal kiibaa masalihii Hargeysa ku qoran. Ka waran beertii dhulkii geela reer Guuleed Suldaan iyo reer waxa ku Cabdi Ciisuu geelooda halkuu daaqi jiray dee halkaa waxa ku qoran Cigaal baa ku qoran. Maxaa inoo keeno inoo geeyey? Bal waxa inoo keenay maxay tahay? Maxaa loogu qoray dee? Cabdiraxmaan Tuur maxaa loogu qori waayey? Xaaji Cabdiwaraabe maxaa loogu qori waayey? Jaamac Maxamed Qaalib maxaa loogu qori waayey? Maxaa loogu qori waayey Mujaahid Koodbuur? Maxaa loogu qori waayey? Bal aniga ii sheeg dee, ii sheeg bal maxaa loogu qori waayey? Yacni waa kaa fiicnidii niyow. Anigu aqalkan Morgan ee Hargeysa ku yaalla niyow meeshaa fal baa ku jira. Qof kastaaba markuu meeshaa gala wuu isbedelaya. Ilaahu rabbigayo hana gelin, ilaahu yaanaan tegin, ilaahu yaanaan laga furin, ilaahu yaanaan ag marin, ilaahu dadka naga dhex saarin, ilaahayow yaanaan waalante meesha, ilaahu hana geyntii, hana geyn. Waa bal meesha ilaahu hana geyn. Waa bal aamiin soo qor. Anugu meesha waan ka yaabay, gurigan waan ka yaabay, mucjisaa ku dhex jirta dii, mucjisu ayaa ku dhex jirta. Warbal garaadkeebaa aqbali kara Liibaan Alcadaala oo 7 sannadood intestine glandiskaasi xiiqeen?
Soo baxa, doorashadii baa waxbaya la qaban waaye, kaadharka qaata, lacagta qaata. Qaar buu guryo u dhisay, qaar buu riigag u sameeyey, qaar buu geel u iibiyey, qaar buu garoomo u dhisay, qaar buu candhameedlayaal u iibiyey. What the fuck, maxaa khaldan dee? Garxajnimada isagaa samaysay dee. Annagu laanta waa ka maaranaa, Liibaan baan raacaynaa, wallaahi Liibaan baan ku daba faylanaa madaxweyne. Annagu Liibaan baan raacaynaa, Liibaan Khadar Dhukurow. Inaan kuu jawaabo istaahil maaha adiga iyo kaa xune shaabuugga ahayna Gaabusho. Inaan idiin jawaabo, naagaa tihi naago. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Waryaa, wuxuu yidhi ninkii jiray, dumarkaa dhankii loo rogo aan ka dhiidhiyine, dhidignaanshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada leh waxaase ka dhigan ninka aan ceeb ka dhiidhiyin, ayuu yidhi ninkii jiray. Waxa weeye adeer, rag baa meeshan saymo soo maray. Ina Gaabuushna xilligaa nisuu shaqaynayo, Xamar buu joogay. Farmaajo fataal fataal buu Farmaajo u ahaa Jaamac Gaabush. Hahey, anaa leh oo ku celinaya duubta, fataal buu u ahaa Jaamac Gaabuush Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtay fadhiidka ahayd xilligaa. Liibaan lahaa ciyaalka soo baxa, mudaharaada halkaa waxa weeyaan sameeya, khayriyadda taga, kaadharka qaata, isdiiwaan geliya, ina hagaajiya, biyaha cabba, timaha xiirta, dharka xidha, kabaha xidha, dad noqda, qayila, jindagaaga ha noqonina, ishabeeya. G36 baa lana yidhahdaa. Hargeysa idinkaa iskale, Burco idinkaa iskale, Oodweyne idinkaa iskale, Salaxley idinkaa iskale, Hargeysa idinkaa iskale, Lixda idinku idinka dhashay, idinkaa waxa weeyaan 26 xildhibaan idiin soo baxeen. Maayarka Ceergaabo waa Garxajis, maayarka Burco waa Garxajis, maayarka Hargeysa waa Garxajis. Garxajis baa layna yidhaahdaa. Ma jirto waxa weeyaan Ciidagale iyo Habar Yunis ma jirto, Isxaaq iyo Muuse Carre ma jirto. Dhammaantiin waxaa layna yidhahdaa G36 baa layna yidhahdaa. Ninkayna baray Liibaan buu ahaa, ninkayna baray Liibaan Alcadaalu ahaa. In adeeryaal, waxaan idin leeyahay Garxajisow, ragna waxa weeyaan jiifoo jaq cuni maayo, bannaankaynu usoo baxaynaa. Awalba waxa weeyaan Garxajis baynu hayn, siidhi baynu sidanay. Adeer, lacagtii halkaasay ku jirtaa. Tan Burcaan berri u dirayaayo Ceergaabo, Oodweyne iyo meesha la yidhahdo Salaxley iyo Hargeysa iyo Berberena berrito gelinka dambaa la idiin soo diraya. Tanna waa gelinka hore. Boorarku waa diyaar, diyaar baan nahay. Maxaan leenahay adeer? Liibaan Alcadaaladii hala soo daayay. Innagu xitaa edhiin may geli mayno, taayirada inaynu shidaynaa, dhagaxa sida loo tuuro waa naqaanaa, shaaga sida loo gubo waanu naqaanaa, wadhafka sida loo tuuro waa naqaanaa, siidhiga sida loo soo qaato waa naqaanaa, waa laandheeraynaynaa. Free Liibaan Alcadaala aynu leenahay. Waxaad u diyaargaroobaysaa inan iyo inan kasta oo Garxajisi. Muuse Biixi lix buu inaga dilay, soo maaha? 38na wuu inaga dhaawacay in a one day, soo maaha? Waxaad u diyaargaroobaysaa Cirona inuu inaga dilo isaga iyo wuxuu aga ku xaadho. Ina Gaabush iyo Khadar ha laayaane, ha dilaan oo ha soo fasaxaan waxay hayaane. U diyaargarooba kana inuu 20 kale inaga dilo. Waa sax, waa la dhimanaya. In la dhintaa waa khasab, waa must weeye, been maaha wallaahi. In la dhinto waa must, waayo ina Cismaan Dabaare dee Hargeysuu jooga, aabihiina Muuse Biixi baa dilay. Xabad Cabdiraxmaan Ciro ku socotuu isu dhigay aabihii Cismaan Dabaare. Soo nin gambuura maaha? Wayba u dhintay dee, wuxuu u dhintay halgan buu u dhintay. Inankiisi baa hadlay 3 bilood kadib, wuxuu yidhi Axmed Yare waa ina Cismaan Dabaare, waa ka yare fariidka Cismaan uu dhalay, Cismaan Dabaarihii dhintay aanu saaxiibadahay. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ahaa staafka Ciro, halganka Cirona wuu dhintay, aniguna waxaan diyaar u ahay inaan halganka Ciro u dhinto. Hargeysuu joogaa, xitaa shaqa ma haysto. Waa yaabayo, wuu soo garaacay, wuxuu igu yidhahdaa, "Mahadow adeer, aabbahay haddar aabbahay muxuu u dhintay? Maxaa khaldan?" Hargeysuu joogaa. Wallaahi bilaahi talaa inaanan been idiin sheegin. Hargeysuu fadhiyaa, been maaha, waa reality. Ina Sulub markaynu halkaa ku qaylqaylinaynay, tayari meelaha ereryanaysay ee waxa weeyaan ina Sulub ka soo bariyey Muuse Bixi, war Muuse meydka yaga nasiibu ku yidhi dee Siciid Sulub, ilan kibir baynu ku haysanay. War meydka yaga nasiib dee, waa niman Garxajise, waanu aasanaynaaye ee halkaa lagu qaylinay inuu lahayn inu arbushaynay dee. Cismaan Dabaare kuwaasuu ku jiray saddexdaa maalinta Hargeysa halkaa la marinayey ee halkaa lagu aasayey ayuu ku jiray dee Cismaan Dabaare. Kii yaraa waa soo garaaca, wuxuu yidhahdaa, "Ma hadoo de maxaa nafa aabahay dhimay, anigu waxba ma hayo, Hargeysaan dhex taaganahay, wax allaala waxaan hayaa ma jirto, Ciro uma tegi karo, albaabadaa xidhan." Isku soo wadado, halkaa waxaa ku jirta lacagtii Burco lagaga mudaharaadi lahaa iyo Ceeri Gaabo. Soo waxa faatay baa halkaasay idinku jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10-ka subaxnimo reer Ceergaabana waa haystaan waxooda, reer Burcana waxooda waa haystaan. Envelopekaasay idinku jirtaa, xawaaladaad kala baxaysaan. Soo waxa faatay maa? Inamada iyo habluhu waynu isgaranaynaa. WhatsAppka 18 group baa ku jira, 23 groupna Messengerkan ku jira. Kuwiinu heegada ka ridnay, Muuse Bixiyaynu dhulka ka taagnay, kuwii baanu dhex fadhinay, aanu joognaa. Ilaahay baana waxna siiyey dee. Annagu Cabdiraxmaan Cirana ka dooni mayno, dowlad ka dooni mayno, laakiin annagu Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka rabnaa, xilna ka dooni mayno, wax kalena ka dooni mayno. Markii hore aanu taageernayna qabiil iyo qabyaalad baanu ku taageerayna caddaan ah. Haa, dimuqraadiyaddu waxay joogto qabiil iyo qabyaalad caddaan aan ku taageerayay aniga iyo wixii la midka ahaa. Waxaanu ka rabnaa Liibaan Cadaalad noo soo daa. Sida taayirada loo gubo waynu naqaanaa, Sida bannaanka loogu soo baxo waa naqaanaa, sida sidhaga loo afufo waa naqaanaa, sida warafka loo tuuro waa naqaanaa, sida dhagaxa loo tuuro waa naqaanaa. Bannaankaasaynu soo taagayna, allahuma labiig baan leenahay. Taasi waa qodob. Waxaan doonaynaa Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo meesha la Salaxley ilaa Maydh, Rugay, Xidhxidh, Gaacid ilaa Gaashaamo duleedkeeda. Waxaan doonaynaa hal mar taayiradu inay isqabsadaan ee olosho. Inagoo maxay leh, waxaan rabnaa anagu Liibaan Alcadaalaha naloo soo daayo inagoo le dee halaayo markaa Ciro dee madaxweynuhu ha dilo, bal ina Gaabuush isagaa xiniya leh, carruurteenna xabad ha la dhaco sidii Musabixi carkiye ha la dhaco. Weliba u diyaargarooba inaad dhimataan, u diyaargarooba. Waxaad u diyaargaroobaysaan in aad dhimataan oo xabad u Khadar Dhukur iyo kaa cawaranay Jaamac Gaabuushay xabad idinku soo ridaan, aad dhimataan baad weliba u diyaargaroobaysaan. Waa qodob. Habar Awalna hadday doonto xagga iyaguna buurta kale jeexana kasoo bilaabaan. Hargeysa waxaan rabnaa Masallaha Maxamed Mooge, calaamadaha ilaa Saylada, Guryasamo, Xidigta ilaa meesha la odhan jiray Quraac Dheer, total kaalinta sideedaad inaynu intaasoo dhan ilaa bridgeka Khayriyadaynu ka shidaynaa, taayirada Khayriyadda Hargeysaynu ka shidaynaa oo wallaahi way noo qorshaysan tahay, top planka noo qorshaysan, Khayriyadaynu ka shidaynaa Hargeysa niyow. Waxaynu u diyaar garoobaynaa Jaamaca Gaabuush soomuu odhan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciraan oo ilma adeernahay, soomuu odhan Cabdiraxmaan Ciraan in adeerkii aan ahay oo Liibaan baan xoog ku haysanaya. Banka Qool Caday buu Liibaan ka hadlay, oo banka Qool Caday hadduu ka hadli waayey Liibaan, miyaanu nin reer Gobdoona oo Garxajisa ahayn? Geeliisu miyaanu u dhalan? Geeliisu miyaanu daaqin? Isagu miyaanu iska lahayn? Hadduu banka Qool Caday ka hadli waayey Jaamac Gaabuushow, ma adigoo ka yimi waxa weeyaan meeshii la odhan jiray Go'da Weyn baad ka hadlaysaa hadda adu? Mise anoo Muse Ismaaciil oo Maydh iyo Xiis ka yimi, Maydh ka yimi iyo ka yimi Daalagunteeda iyo buurtii Siraadley baa ka hadlaya miya banka Qool Caday? Maxaa khaldantay? Waxa khaldan noo sheega. Liibaan baa kicin dadweyne wada, dadku waxa weeyaan flaaminaya ninkaa Khadar iyo waxaa xidhay Jaamac Gaabuush. Waxayna u xidheen, xogogaal baanahay, dhegeysta, waxayna u xidheen arrimo siyaasadeed bay u xidheen. Khadar iyo Jaamac Gaabuush nimankaa isu seedida ah waxay waxa weeyaan maskaxda shiileen, qolbay hoosta ka xidheen. Waxay idhahdeen xisbigan Wadan innagaa dumaalayna, Xirsina waa buufinaynaa, waa eryeynaa, Khadarna wuxuu noqonayaa guddoomiye, musharax iyo guddoomiye wada socda. Ninkan la yidhaahdo oo waxay sidaan Daauud Garxajis iyo Habar Yoonis u kala cararin bay matelayaan. Adiguna ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuushow, adiguna xogayaha xisbiga haddee noqonaysaa dee, Xirsina dee waa iska tuuraynaayo maadaama Habar Jecladii laba xisbi oo kale wadato de. Eg waxyaabaha ay ku fikirayaan weeye. Garxajis ma waxaad u haysataan masaasada yar ee ciyaalkiinu saa u jaqo? Masaasada yar baad u haysataan miyaa dadka? Ma waxaad dad bislaaday, maskax ahaan bislaaday, taytal ahaan dhisan, fikir ahaan dhisan, idinka aqoon badan, idinka lacag badan, idinka waayo aragsan, dowlad dhan soo riday, dhulka ka soo taagay, jindagaagay noqon waayey, 900 oo mishin loo dhigay ka badbaaday, wax iska celiyey, Muuse Bixi afka ka laaday, futada dhulka ugu dhuftay, dhulka saa uga taagay baad doonaysaa inaad tiraaho adoo Khadar Xuseen Cabdiya oo anigu aanan ku aqoonin oo nominator uu Ciro waxa weeyaan Ciro uu Ciro kaa dhigay wasiir kaa dhigay, oo aanu shalayto sida taa aan mudaharaadka u diray aanu kuusoo aruurinay lacagaha Yurub alleed ma hayo, stationarygii baa iga go-aanay soo diray aanu ku aruurinaynin, mid faalig qaba iyo mid kansal qaba iyo mid xayraan iyo mid qaadhaan qaatay iyo mid la soo furay iyo mid hooyadii soo dilay iyo mid kaloo waxay khamri soo iibiyey baanu kaaga aruurinaynay, alla stationarygii baa go-an baad doonaysaa inaad mar labaadna aadna tirahdo madaxweynanka guddoomiye xisbi baa noqonaya. Ina Gaabushna uu Xamar joogay, marna Nairobi uu ku cabayey, badeecadda ku cabayey. Waxaas wax idinka soconaya maaha, waxaanu yeelnay maaha. Waxa weyn adeer khalad Cabdow, khalad xisaab, khalad baad isku dhubsateen. Waxaanu qaadanay maaha, waxaanu idinka yeelnayna maaha, idinkiisa idin taallaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaad u diyaar garoobaysaan walaalayaal inaynu dhimanno. Waxaa weeyaan madaxweynaheenu doorannay ee raggeennii hore u dhinteen, aynu dhiigga usoo shubnay, aynu u soo halgannay, inama yareer baa shaar leeg u tushay, albaabkay soo fadhiisteen. Anigu 7daas sane Ciro jooga xitaa iman maayo dee. Hay, 7daas sane xitaa anigu Kulmiyana geli maayo, Kaahna geli maayo, Alwadaniya baan ahay, xisbiga Wadani baan ahay. Laakiin nijaasta nijaastu dhashay, nijaas, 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 Jaamac Gaabuush iyo Khadar Dhukur, nijaas nijaasi dhashay, labadaa iyaga waa la shiilaya, waa la gubaya. Iyagaynu xisbiga kula dagaalamaynaa, waa la degaynaa, la deguu waynu la dhaadhacaynaa, aakhiraynu ka xidhaynaa labadooda. Lama daynayo, laga tegi maayo, waa la gubaya, waa la holcinayaa nimanka. Naar naar baynu ku samaynaa.
Waay, nimankaasi waa nimanka Cabdikariin Axmed. Anu Garxajis baan la hadlaya. Dadka kale caytamaya idinka idin taallaa. Halkan Abaarso maaha, futooyinka laguma kireeyo, candhooyinka laguma kireeyo, tol baa lagala hadlaa. Niman Garxajis la yidhahdaa lala sheekaystaa. Ummadda iyadaasaan la hadlaynaa, tolka yaan la hadlaynaaye. Reeraha kale aan Garxajis haynow, aniga futada weyne xaar kale igala hoos baxa, iskaga taga. Hay dhegaysinta aniga maxaa kaa galay? Maxaa kaa isku reer ba maniini? Maxaabad iga doonaydi? Orodoo qabadii abaarsaha ahayd. Haa, dad tolabaa is haya, niman tolaa is haya, niman ilmaadeerabaa wada karnaqsanaya, dhulka iska taagaya. Futada xaar kale igala hoos baxa aniga, futada xaar kale aniga igala hoos baxa. Walaa Abaarso, walaa sac, walaa baqar, walaa lax, walaa ridhukanan uma aqaano. Niman tola oo jiita dhisigasa oo ilmo Ismaaciil Dheere ah oo ilma adeeroo wada dhashay baa wada hadlaya. Futo ha igu soo kala ballaqina ilma Abaarso iyo isgaranaynaaye. Futo intaa leeg aniga ha igu soo ballaqina oo Abaarso ah oo timale oo xaar ka soo jeedo, aniga ha igula hoos wareegina. Niman tola oo Ilaahay sharfay oo saldanadaadii guuda oo madaxweynaha Somaliland oo wasiirka madaxtooyada ah oo maayarka Hargeysa ah oo maayarka Burco ah oo maayarka Ceergaaba ah oo maayarka Salaxleeya oo 26 xildhibaan baarlamanka Somaliland u fadhiyaan ayaa wada sheekaysanaya. Aniga futo xaar la igala hoos baxdee, hooyadaa iyo laftinagaa iyo oromiyadaa tahay iyo qurunka iyo nijaasta aad tahayba nacallaa ku yaalyaale, iskaga bax halkan dee. Xaar iyo xaar ku dhalay, xaar baaba kaa sawiraya. Abaarsaa kuu furan, aad abaarsadaada orod. Muuse Biixi Cabdidameer ka hoos oy, ka hoos barooro isaga. Aniga maxaad iga hoos dooni? Nin Garxajisa baan ahay, niman Garxajisa baan la hadlay. Anu xitaa Xirsi Cali Xaaji Xasan baanan jaanis ohayn. I am so busy, I'm not have a chance. Maxaad aniga aad ii soo qoraysaa badi? Taa waa taa. Garxajisa oo halkaa lacag baa ku jirtaa. Lacagtaasi waa lacagtii mudaharaadka. Tan waxay ku socotaa Ceergaabo. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa taa halkaa ku jirta wata hadeeg. Tani waxay ku socotaa Ceergaabo iyo Burcay ku socotaa. Lacagta Hargeysa tani Faransiiska ka imanaysa, tan Faransiiska ka imanaysa. Lacagta Hargeysa, Oodweyne, Berbera iyo Salaxleyna iyaduna Finland bay ka imanaysaa, Helsinki bay ka imanaysaa. Waad ogtiin, waad wada garanaysaa, waad ogtiin, dee waan isgaranaynaa intaynigii waxa weeyaan dee network ah inay wada joogtay, waynu isu warhaynaa. Lacagtan waxaynu u bixinaynaa in inamo dambe oo kuwii hore Muuse Bixilaayo mudaaharaadka ku dilay kuwa ka badan xitaa inuu mar labaad waxweyn xukuumadeennii oo inamo yar Rishaard Leeg ay u tasheen baynu leenahay Liibaan Alcadaalaha la soo daayo. Eedhiin may xusi mayno, ka qaybgeli mayno. Inagu bannaankaasaynu taagannahay, boodharkaynaynu sidanaa. Labeeg allaahuma labeeg baan leenahay. War ninka Liibaan Alcadaala ka xishoon waayey ee hooyadii ka xishoon waayey ee islaanta halkaa soo saaray, adeer ninkii jiray wuxuu yidhi: "Dhidar xabaalo qodaa ceeb buu ka qaadaa. Xabaalo haddaad qodo, lafo iyo qurun iyo nijaas iyo ubuc baa loogu dhaadhacaa." Ragga waxaa ka xishoon waayey ee sababay xalay in halkaa la hor keeno islaanta ay soo fadhiisato, ku dayn maynay inaynu dhimanaad ku diyaar garoobaysaan. Aniguna dalkii baan imanaya, wallaahi yo bilaahi tallaahi. Waa kan baasaboorkayga halkaasuu iigu jira. Imanaya baan ahay anigu, ka soo degaya niyow, Hargeysa ka soo degaya. Subaxa faata, waa kan baasaboorkayga. Beenaaluhu been buu sheegaa. Red passport baan anigu haystaa niyow. Waa ka aniga baasaboorkaygu, waka red passport. Hargeysa imanaya kusoo socdaanahay. Waa inoo Cigaal, Cigaal baynu isugu imanaynaa. Bal aniga ina Gaabush hay liqo, haygu xaaro, dhuuso haygu toogto aniga Khadar Dhukur, bal aniga hay liqo dee. Hargeysaynu isugu imanaynaa dee, annagoo wadani ah, annagoo Garxajisaanu iska kincelinna oo wadani ah. Wallaahi baanaan idinka tegayn. Dhaawacyada aanu qabno aanu idinka idinku dhayanaynaa. Kuwa aanu qabno, dhaawacyada aanu qabno ayaanu annagu idinka idinku dhayanaynaa. Dhinac kale haddaad ka eegto, Garxajis baynu nahay, laba ardaa baynu nahay, Siciid iyo Daawud baynu nahay. Daawud waa walaalkeen oo inaga weyn, Habar Yoonisi. Daawud waa walaalkeen oo inaga weyn. Ninka maanta naf, maal, cudud, tacab, tamar, taag, sharaf, xiniyo, wada dhalasho iyo walaalnimo maanta ku bixiyey xisbiga Wadani waa Daawud Garxajis weeye. Ka yeeli mayno inan yaroo Habar Yoonis sheeganaya oo inan Daa'uud Garxajisa edab darro iska daa xadhige il xun ku eega. Laahi bilaahi tillaahi, laantaanu ilaabaynaa. Waxa la yidhahdo laanta, waxa la yidhaahdo ayaanu ilaabaynaa. 33 sannadoodba bannaankaasaynu ka joognay. Raggu iyagoo nool nool soo xiniyaha loogama saarinoo waxa weeyaan Hargeysa ma joogaan kuwii ka saaray iyo isagoo bilaa xiniyihiiso Hargeysa ismaag fadhiyaan shalay bay ahayd. Ka yeeli mayno. Ina Maxamed Iide waa ninkaa reer Cabdi Ciise, nin Cabdi Ciise weeyaanoo Hargeysa iskale oo saldanada guud oo Daawud Garxajisa. Ciro intaan kuu soo diraa buu ku lahaa de sheego Ciro isaadkaaga imise milyan oo dollar baan kusoo diraa.
Daaba loo daabacaya lacagta la siinaya. Maxaa ragga godobta looga gelaya? Maxaa Liibaan maanta ku xidhan yahay? Liibaan makii maanta xidhnaan lahaabaa? Liibaan maanta kii la xidhi lahaa jeel ku jiri lahaa dee muu ahayn. Liibaan kii la dhayi lahaa buu ahaa. Caafimaadkiisa maanta la eegi lahaa. War 7 sanaad qaylinaysay, bal horta ma miyir qabtaa? Ma caafimaad qabtaa? Shoodh ma ku soo galay? Maskaxdu ma isweydaaratay? Dhiikar ma qaaday? Macaan ma qaaday? Ma kugu dhacday subagow? Ma kugu dhacay faleembo kulul iyo mid qaboob la suri lahaa buu Liibaan ahaadee. Minuu maanta jeel ku jiro, jeel ku abaadaaba, dowlad dhan buu la dagaalamay. Annaga iyagaasan xitaa waxaweyaan sometimes waxaweyaan fiilo istaabataa maskaxdayada. Dowlad dhan baanu la dagaalano, caqli ahaan baa naloo caayay iyo qabiil ahaan baa naloola dagaalamay. Wax maskaxdayadu aanay ka talin karaynin oo naga waxa weeyaan awood roon ayaa naloo soo bandhigo, annagoo arkaynaa tee hablaha iyaga soddon soddon inta baabuur la saaro Gibile lagu soo xidhayay oo Siyaad Barre ka xishooday. Shalay bay ahayd markii reer Gibile ay naagahooda iyo ciyaalkooda ka qaxeen ee Jenaraal Tukaha Dhulbaante kala wada hadhay ee uga carareen, intay xadka ka tallaabeen kasoo daawanayeen meesha la yidhaaho bay kasoo daawanayeen Jigjiga. Ahuna huuna Tuka ma ka baxay Gibile? Huuna xaaskii baa iga joogtee, huuna xaaskii oo uur leh baa iga joogtee, iminkana uur kale ayaa la tibaa la yidhi. Ahunu Tuke ma ka baxay mise Gibiley weli Tuke iyo faqashtii baa haysata? Adeerada ayay ahaayeen kuwii soo galay xoreeyey. Adeeradayo oo Garxajisa Koodbuur buu ahaa dee kii galay iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Miray ahaayeen galay ee ka soo xoreeyey ee Tuke xabad futada kala dhacay de ee Morgan nigisyada iyo keeshaliga u geeyey ee hooyadii hoose dhulka ka taagay. Kuwii baa hablaha iyagii ku kibraydi. Waxaanu qaadan weynay, waanu qaadan weynay badi. Incredible case iyo credible cases baa kala jira, wax suuragal ah iyo waxaan suurtagal ahayn. Adeer, waxa weeye dhimashaynu u diyaar garoobeynaa, dhimashaynu u diyaar garoobeynaa Garxajisow. Wallaahi bilaahi talaahi, inta kale aanu qarinayno ee aanu dushaa ka haadinayno ee aanu dushaa ka arriminayno ayaanu halkaa soo bandhigaynaa, ummadda maqashiinaynaa niyo. Inta kale ee aanu hayno waanu sheegaynaa. Haddaan Liibaan Alcadaalo xorriyaddiisa si deg dega aanay u helin, annagu mudaharaadkaygaanu wadanaynaa, taayiradaanu shidaynaa, howlahayagaanu qabsanaynaa, arrimahayagaanu fushanaynaa, annagay noo taallaa, dantayadaanu wadanaa, Burcaanu ka mudaharaadaynaa, Ceergaabaanu ka mudaharaadaynaa. Awalba waxayn Garxajis baanu hayn, dhagax tuurkaanu naqaanay, siidhigayagaanu sidanay, tiim siidhi baana la odhan jiray. Warafka sida loo tuuro waa naqaanaa, sida shoobaraha loo sameeyo waa naqaanaa, sida lacagaha loo soo aruuriyo waa naqaanaa, sida dowlad loo rido waa naqaanaa, sida waxay dhibaato loo sameeyo waa naqaanaa, sida wax loo afduubo waa naqaanaa, sida jeel loo jabsado waa naqaanaa, sida loo waasho waa naqaanaa, sida miirqabka loogu soo noqdona waa naqaanaa. Annaga waxaa naga go'aana hadalkii xalay ay maamada Liibaan Alcadaala dhashay ay tidhi, waar Habar Yoonisay bay tiri. Bal hadda hadalka ayaga alayka minkum min Rashiid. Waar Habar Yoonisay bay tiri, hadal meel fog buu ka yimi. Waar Habar Yoonisay, ma waxaa la waayey sagaal inan oo inankayga iyo inankaa Habar Yoonisay is hayaan dhex galaa la waayey? Waa hadal dhaan jirisa dee, ma hadhin dee. Inan gumeed inan gumeed dhalay oo jaanis helay baa dee isna helay mowti. Waxa dhimani maxay tahay dee markaa dee Garxajsow? Wax dhimani dee ma jirto, waa waali, waa halkii ugu dambeysay dee. Hadeeg marka waxaynu diyaar garoobaynaa walaalayaal madaxweynaheennii aynu dooranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkaas waa nin daacada, waa nin sharfan, waa nin goba. Weligay anigu ma arkin lacagta aniga igaga maqan waxa weeyaan aan ku bixiyey taageeristiisii. Waxa weye Cira aniga aabbahay maaha, aabbahay waa Cabdilaahi Guuro Dubedi, Ceergaabuu degan yahay dee. Hadeeg nin garweyn oo Muuse Ismaaciil oo qori jira taabaanuu reer Dubaa oo Daalo u dhashay, ilaa Waqdari ilaa Maydh dee u dhashay dee, buurtaas urudeed iskale baan ahay. Hadeeg Ciro jacayl gaaroon anigu u qabayna ma jirto. Gaboosiyaan shalay caayayey iyo Cabdilaahi Dahabkiyaan shalay caayayey, anuu Cabdiraxmaan Ciro igama xigo dee. Laakiin raggii nagu lahaa Ciro waa nin jilicsan iyo Xamar buuna geynayaa iyo kursiga lagu aamini maayo baanu ku lahayn dee. Ciro iyo Lixle waa isku mid, waa laba nin oo walaala ah. Kursigana wuu geeyaaye, hooyadaa intaad soo kaxaysato, hooyadaa waa kana ha ka celiso.
Baanu de annagu ficil baa halkaa na geeyey. Ilaahay baa yidhi: wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifuu ina akramakum cindallaahi atqaakum. Reero iyo qabiilo kala gedisan baan idinka dhigaye, waxay si aad isugu garataan, agtaydana waxaa loogu jecel yahay kuwa aniga iga cabsada. Liibaan waa nin Garxajisa oo laandheera laandheera dhalay oo Daawuud Garxajis oo ciidagalaa oo reer Gubdoona. Banka Qool Caday ee la yidhi banka Qool Caday baad ku xidhan tahay Liibaanow baad ka hadashay. War ma inanka Muuse Cabdalle ee Abakar Looge ee Cabdiraxmaan Ciro in adeerkiisa ee aan xil haynin, xitaa xil ha hayo hadduu doono, ee go'da yar iyo go'da weyn u dhashay ayaa banka Qool Caday ka hadlaya miya? Maxaa khaldantay? Waxaa khaldan aniga halay sheego. Bal waxaa khaldan aniga halay sheego. Ma anigoo qori jarataa baa ka hadlaya? Marka Muuse Ismaaciil markaan kasii dugo, maanoo qori jarataa oo u dhashay Daalo iyo Surud iyo Siraadle iyo Maydh u dhashay iyo Ceergaabo baa ka hadlaya miyaa banka Qool Caday marka Liibaan Alcadaala uu ka hadli waayo? Ilaahay baa inaga kala dhigay tashriif iyo takliif inaga kala dhigay. Dadku sir ma kala hayaan, dadku ma kala adka, ninna nin kale ma jecla. Ummaddu waxay ku wada socotaa tolnimo, dadnimo, wada dhalasho, dhiig iyo walaalo baa lagu wada socdaa. Intaa haddii la garan waayo, qofna qofna kale ka xishoon maayo. Ka wax ku siiya waxbaad siinaysaa, ka ku xurmeeya waad xurmaynaysaa, ka kuu soo dhowaado waad u soo dhowaanaysaa, ka kuu samro waad u samraysaa, ka ku caayana waad caayaysaa, ka feer kugu dhuftana hidh baad ka gelaysaa, waad u dhaafinaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaa badsaa ugu dhufanaysaa, halkaa cumahaasaad qarxinaysaa. Adduunyadu waa sidaa. Nimaan hadal hooyadii hadhuu ma tidhaahdo hoo hahay ofgabaadsigana habeen baa lagu dhaxaa, heerheer weeyaan da'duna, wadkuna waa lama huraan. Ma joogo halkii shalay, gadaal uma haybsan karo, hankaygu wuxuu ka koray kaliilaha haad qatani, hadhkii hoosiis ka suun dhashaanay hilmaansanayn inay hilbadoonayaan. Haasaasuhu waa sidaa, god baan degayaa xidhxidhan, tolow yaa helay sirtii, dhadoy haamaha biyee, haydaaroy ii miciin ihano beenay ho. Haasaabuhu waa sidaa, god baan degayaa xidhxidhan. Khadar Dhukur, Saqajaan fooqal Saqajaan iyo Cabdi Gaabuush, habeen baydaan jirin, maataa tihiin, naasaad leedin, dirac baad xidhan tihiin, dhiig caadale baa idinka socdo, wallaahiya waxba laysu qarin maayo. Naagaad tihiin, naago dhaleen baad tihiin, waxba dumarka ma dhaantaan, maxas baa tihiin niyow, hey, maxas baa tihiin. Nimankiina maanta ku tiriyey Liibaan Alcadaala inuu xabsi idinku jiro oo uu jeel ku jiro, raggii ragga xiniyaha ka saarayna Hargeysa ay ku qaylaan, ee hablaha Garxajis beerka ka laadayey, ee caloosha ka laadayay, makaanka ka dilayay, ilmagaleenka ka laadayey, ee Hargeysa ku qaylaan, Liibaankii lahaa maxaad ragga xiniyaha uga saaraysaan, hablaha maxaad beerka uga laadaysaan, waar hooy ka daa. Maalintaa Khadarow maad hadli karayn, ay dhalay baa tahay adiga, eyga eygu dhalayana Gaabush maydaan hadli karayn, futadaa intaa idin leekayde. Laakiin anuu ninka ka hadlayay baan ahaa ilaa maxaa hablaha igu dilaysaa, maxaa ragga xiniyaha uga saaraysaan, kii ahaa baan anu huwa may anaa lahaa, aniga bartaa aan fadhiyaan fadhiyay gurigayga Faransiisku yaala baan laa Muuse Biixi Cabdidameer ay dhalay baa tahay, Xarshinka yimi oo laangaab laangaab dhalay oo kurtina baa lahaa. Liibaanna wuxuu lahaa maxaad hablaha iyaga waxeen beerka looga laadaya, inamada iyada xiniyaha looga saaraya. Intaasaa Liibaan lagu haystaa ku xidhay soo maaha? Ku xidhnaan maayo, waynu iska kin celinayna. Wallaahi baanu ugu jirin iyo bilaahi tallaahi. Ogeysiis baan leeyahay Garxajis, dhalinyarada Garxajis, dee guruubadaynu ku wada jirnaayo, kule afkiinii baan ku hadlayaa, fikirkiinii baan ku hadlayaa, tala aynu ururinay baan ku hadlayaa, wixii aynu isku ogeyn baan ku hadlayaa. Inta aan ogeynayna iminka maqal. Waxaa dhalinyarada aqoon-yahanka Garxajis waxaynu ku ballannay inaynu Liibaan Alcadaalo usoo bannaan baxno, Burco, Hargeysa, ilaa Oodweyne, ilaa Berbera, ilaa Salaxley inaynu soo baxno, oo wallaahi oo bilaahi oo tulaahi baynu ku ballannay niyow. Bartanaad kala soconaysaan timelineska niyow, timelineka bartanaad kala soconaysaan, xogta halkanaad kala soconaysaan, waxaad kala soconaysaan Facebookeygaad kala soconaysaan, guruubada Garxajis baad kala soconaysaan, Samatalis baad kala soconaysaan, if iyo aakhiraad kala soconaysaan, ka baydh wadanii weeyaan baad kala soconaysaan, waxaad kala soconaysaan waxa weeyaan wadaniisa urursaday baad kala soconaysaan, guruubada caan caan dhalayga wadani baad kala soconaysaan banaanbaxyadeena niyow. Liibaan ha la soo daayaynu leenahay. Ciro shaqana sii kuma lihin, ceel nooqad kuma lihin, waddan noo samey kuma lihin, Beerna sii kuma lihin, berkada noodhis kuma lihin, ummad noo boob kuma lihin, waxba kaama doonino, waxba kaama rabno. Waxaanu kuleenay Liibanaad cadaaladda sii daadi, noo sii daadi, ninkaa ka baydhtay, ka baydh adeer. Hay Khadar, Khadarna waxaan leeyahay, Khadar Dhukur iyo Cabdi ninkaa la yidhahdo Jaamac Gaabuush, shan tallaabaad dib uga degaysaan adeer. Ciro albaabkiisuna wuu furnaanayaa. Liibaanna shaqaalaysiinta dhalinyartayada Garxajis oo dhan isagaa nooga mas-uula. Liibaan Alcadaala ayaa ka mas-uula. Abaarsoy dee meesha iskaga baxaan idinku yidhi, anigu futo weyn hayla soo hoosgelina oo xaar ka daadanayo intaa leeg aniga hayla soo hoosgelina. Caawa dhalfadaydu way kacsan tahay, futadaa xaarka la igala hoos baxa. Ilma Abaarsoy waa isgaranaynaa, aniga futo xaar la igala hoos baxa, way kacsan tahay dhalfadaydu, caawa cirkaasay maraysaa. Adeer yaan madaxaa idinku dhufan dee, iga hoos baxa. Futo weyn hayla soo dooninoo bilaa akhlaaq oo xaarka urayo, abaarsa abaarsa kasoo urayso, naclatullaahi nijaas nijaasade dhashtay oo aabeed wasta ah oo hoogtay oo ba'day oo uraysa, aniga de hayla hoos hordinadii. Anuu howlahaygaan wataa, reer tolkay Garxajis baan la hadlaya. Hadde ordo arag weerarkiina iyo qolaalkiina aada dii laga caayi jiray Garxajis, maxaad iga doonaysaa? Tolkay baan la hadlaya. Kaan caaya waa nin Garxajis, beraanu heshiinaynaa. Kaan haystaa waa nin Garxajisa, beraanu heshiinaynaa. Ina Gaabush iyo Khadar Dhukur waa laba nin oo Garxajisa. Abaarsoy waraad qaada ma hayna, iska baxa idinku, iska taga dee. Waxa weeyaan ku ekaada dee darooyinkiina ku ekaada, qolaalkiina ma nimaadno, uskagiina ma nimaadno, nijaastiina ma nimaadno. Huura huura dhashay baa tihiin, aahuuna baa tihiin, qolaalkiina aada, naga taga oo nooga baxa oo ha imanina qolkayga, ha daawanina dee, iskaga baxa. Inagu waynu isgaranaynaa dee, anu weji idin ma hayo dee. Waxa weeyaan Habar Awalay, hadalkaba waan cadaynaya, hadal iyo dan Habar Awal anu weji kuma hayo, weji kuma hayo, waxba inagama dhexeeyaan, xumaan baa inaga dhexaysa. Iskaga baxa halka. Duubta haddaad doontaan oo intaad duubataan qolaalkiina iyo la aada, ma garanaysaa anoo hadlaya, laakiin life xitaa iskuma arki karnaba, waa xaaraan maqdac Ilaahay xarimay bay ka tahay. Iskaga baxa qolkayga aan ahayn. Anu waan ku soconaya maca habriina sharmuutada weynkaa baan ku soconaya habeenkan kacsanahay. Wallaahi bilaahi tula waan idiin dilaya anugu. Ka dambe Habara Wale wax soo qora, waxaan u dilaya anugu sharmuutaan u dilaya, wallahi Habara Wale iyo bilaahi talaahi taasaan ku soconaya, aan ka sheekeynaya daradeeda. Iskaga baxa qolkayga. Ma ismaqlaynaa? Marka Garxajsow, saasaynu dee inagu ku ballannay. Hadalku waa naf iyo abaar. Saasaynu ku ballannay, saasaa inaga ballantiinu ay tahay. Maxaynu ku ballannay? Mudaharaad allaahuma labeyga ayaynu ku ballannay, naar naara waa isoo qabanaya. Haddii dee ninkaa la sii daayo oo la fasaxo oo ooda laga qaadana, waar Cawad Qursho soo qabo, waad kacsan tahay miya? Cawad Qurshe Maandeeqna soo qabo. Haddii ninkaa uu fasaxo Ciro, dee bannaankaasaynu uga baxaynaa. War aniga inankii Liibaan looga jiray ee shalay adeerkii Faysal Cali Waraabe riday, Maandeeq muudka gal haddaad maqlayso, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya. Sugina.
Waan ku siinayaa mujaahid.
Haye, aan gala muurkay, sug.
Amba ku socoba, ku soco haddaad joogto.
May lay maqlayaa, ma hadow inaade?
Si fiican baan kuu maqlaynaa, sii daa Maandeeq Canada.
Ma hadow, suuqaan joogaa, haddaan shaqo ka soo baxay kowdha, halkaasaan kaa daawanay oon kaala socday, ma ogteed? Xaaladaaduna way kacsantaha, waan ku arkaya, aniga tayduna aad bay u kacsan tahay. Horta waxa ayaan darro ah oo mucjiso ah dowlad aynu gacmaheena ku dhisnay iyo tu aynu mucaarad ku ahayn badda inay inaga xadhig nala tiigsato oo aynu noqono un dad la xirayo, uun dad xabsi uun Ilaahay maaragtay aad moodid inuu u qorayba inaan xabsigii ku jirno. Horta waxa taasa horta mucjisaa, dowladdii dhiiggeenii iyo dheecaankeenii iyo xoolaheenii iyo manficeenii iyo dadkeenii ay ku maqan yihiin, ninkii waxaa ka dambeeyey ee inuu Cabdiraxmaan Ciro soo baxo, ee inuu Khadar Mukur waxaan ku madaxtooyada, wasiirkii madaxtooyada uu ka noqdo, ninkii ka dambeeyey ee waa isku dubixiday ee waxaan ku hawshaasoo dhan qabtay, in maanta uu xabsi Hargeysa ku yaala uu jiifo, horta waxaanu aqbalayna ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Liibaanna anagu ina Gaabush baanan aqoonin, ina maxay tahay ina Dhukur baanan aqoonin, Dafraanaanan aqoonin. Annaga Liibaan baanu naqaanaa. Liibaan sidii loola dhaqmo ayuunbaan anaguna maanta maaragtay aanu ku tusaale qaadanaynaa. Liibaanna waa la xumeeyey, waa la xidhay, niman baa isugu tegay dhulkaa, waxaan ku yidhi la jiiday sharafta Liibaan. Dhulka la jiidayna waa taargeexajisa dhulka la jiiday. Run marka laga hadlo, kama kartana anagu Liibaan. Marka waxaanu leenahay dowladdan imika xilka haysa, waar waan idiin shahiidnay, Oo xoolaanu idin siinay oo waanu idin soo saarnay oo waxaanu rabnay dadka maaragtay inaad ka dhigtaan dad cadaalad. Bal annagu wixii aanu qabnay ba aan ilooni cadaalad in dalka lagu dhaqo oo maaragtay xadhigan maalaayacnigaa la joojiyo ayaan anagu ka dhiidhiyeynay oon dhiigayaga iyo dhicaankayaga u shubayno. Laakiin inaad annaga iyagii nagu bilowdaan, annagii xadhiga khaasiyaankaba ka taagan, inaad annaga number one nooga dhigtaan ood caaqilkayagii guud xidhaan oo ninkii magaca Garxajis isku soo ururiyey dowladani ay xidhu Khadar Lukur xidho oo kan Muuse Cabdalla uu xidho, annaga waxa maaragtay aan qaadan karayna maaha. Waanu ka mudaharaadaynaa, waanu ku maaragtay dhiidhiyeynaa. Awalba buurahaanu kori jirna, buurtaanu koraynaa, kolka mid laftirkeedaan buurta u koraynaa, waayo sidii hore waxbaba kamay bedelinba. Tabtii horebay waxaan kula awalkii ku xidhiidhisa. May maqlaysaa, mahadoo?
Si toosa.
Sidii hore, tii hore ahayd baaba inagaga darantayba. Tii hore waabuu ka maqnaayo, wuxuu islahaa maanta haddaad timaadid waaba lagu xidhayo. Bal nin dowladdii uu dhisan lagu xidhay foolxumo ka weyni may jirtaa? Nin hooyadii halkaa ay ka ooyeysay leedahay Habar Yoonisay maanta idinku idin daba socday oo tolkii uu ku nacay oo laylahaa inankaaga qabso oo laylahaa maxay ahayd toy dantiisa mahay dantan ka saaran, anaguna lahaa waxba idinkama gelino socday hooyadii lahayd miyaa laga waayay bay tiri niman Habar Yoonisa oo ninkaa iyo ninkaa waxaa kuri kala dhex gala oo yidhaahda war ninka sidan ka daa oo labada nin ee ilmaadeer ka heshiisiisa miyaa la waayay bay tiri hooyadii. Wuu dilan yahay bay tiri, oo physical buu u dilan yahay oo beri ahaan buu u dilan yahay oo mental ahaan buu u dilan yahay bay tiri. Oo waxaaba la rabaaba in lagu dhex dilo malaha meesha in lagu dhex dilaabay dee la rabaabaan malaynaya anigu sirta aan hayo in la dilaaba la rabaaba.
Hadday doonaan way dilayaan, way sumayn karaan, waayo codadkoodii buu hayaa.
Sababtay u xidheen baaba taas. Sababtay u xidheen markuu Khadar uu naqasku ku dhegsanaa, oxygenku ay ku xidhnayd, ninkii garabkiisa taagnaa weeyaan. Oxygentu markay ku xidhnayd waxaan ku uri sunta uu ku buufinayay Muuse Biixi, raggii waxaan ku uri kala baxay buurta dheer weeyaan Liibaan. Maanta inuu sidaa Khadar Dhukuru galo isagu madaxtooyada fadhiya annaga nagama qabato. Dhiiga iyagu 100 buu marayaa. Waxaanu qaadan karayna maaha, ma ka seexano, ma ka harsano. Haddii sidaa wax laga bedeli waayena annagaaba mucaarad noqonaynaba, mucaaradnimadaabay noogu badisaaba ma hado.
Wallaahi waa siday tahay ee.
Muxaafad baa waxba ku fali mayna, mucaaradnimadaabay noogu badanaysaa. Mar haddii nala ixtiraaminayo muxaafidka iyo mucaaradka markaan ahayn isku si loo noola dhaqmayo, mucaarad baaban dooranaynaa saacaddaa laga bilaabo. Wadani dambena aniga horta maba laygu maqlayaba. Wadani dambe oo soo baxaya oo maanta noqonaya waxaan ku xisbil xaakim hadduu mar noqday mar labaad noqonayana maba jirto, because way naga kasbadeen, way naga kasbadeen. Xisbiyadaa dalka kale usoo baxay baanu waxaan kuri taageeraynaa haddaanu Garxajisnahay. Halkuu Liibaan noogu taliya hadduu nabad kusoo baxa baanu maanta aanu qabanaynaa. Iyaguna halkaas wax ku la Khadar wax ku la.
Maxay ka wey?
Ina Gaabishna maba aqaanaba, maba naqaanaba dee, maba naqaanaba, maba naqaanaba dee, wuxuu yahay maba naqaanaba waxan.
Hey.
Marka maanta abaalkiisa muu hayn, abaalkiisa muu hayn oo sharaftiisa may hayn oo miiqaamkiisa may hayn. Halkii inankaa waxaan ku uri taaj madaxa loo saari lahaa oo waxaan ku uri maanta la odhan lahaa maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, mahadow inuu maanta jeel jiifo oo maanta halkaa waxaan kuri Garxajisana ay aayar hurdaan guryahooda. Waxaanu qaadanayna maaha. Meelahaan joogno waan ka soo noqonaynaa. Mudaharaadka inaad arad abaabulaysid baan kugula jiraa. Qaaraanka dhinacaygaan ka bixinayaa. Burcaha laga kaco oo Berberaha laga kaco, Cergaabaha laga kaco, Hargeysaha laga kaco oo waxaan ku uri ha laga soo furto jeelka, jeelka ha laga jebiyo, ha laga soo furto ninkaa. Maba seexan karnaba.
Caynkaa weeyaan. Hadda adiga ku dhahdo mujaahidad baa tahay, reerku wax ka dhegaystaan, reer Canada landheera gabar Garxajis Habar Yoonisa, lifekaagii baad soo furanaysaa, TikTokga iyo Facebookgaagii, xitaa Twitterkaagii, arrimaha saasaad u wadaysaa, saasaad u iclaaminaysaa.
Waad ogeyd mahado, waad ogeyd halkaynu kala baxnay buurta dheeraynu inaadeer kala baxnay xisbiga Wadani. Waad ogeed waxaan ku uri sidii laynoo galay. Waad ogeed carruurteeni dhiigga waxaan kuri laga daadiyey. Waad ogeed hablaheeni naaska laga laadayey. Waad ogeed waxaan kuri inamadeeni xiniyaha laga saarayey. Ninkii waxaa ka gilgishay ee maanta inuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku fadhiista ka dambeeyey ee magaca Garxajis waxaan ku uri cirka geeyey, in maanta halkaa la dhigo, maanta in halkaa la dhigo oo maanta cunto la'aan, cuntadii sunta lagu soo dirayena markuu iska xidhay, maanta gaajo uu jeelka ugu dhex dhimanayo. Waxaanu qarsan karayna iyo waxaanu ka aamusi karayna toona maaha. Mujaahidnimadii aanu la garab taagnayn Wadani, maanta Liibaan baanu la garab taagannahay. Wadanina hanaga hadha de, Wadani hanaga hadho. Wadani muxuu maakhiri wax noo qabanaya? Maalintii aan u baahnayn hadduu maanta waxaan ku halkaana dhigay, maakhiro awoorka naga celinaya annaga Wadani?
Landheera, landheera dhalay, caynkaa wey leeyahay, absolutely.
Naga celin maayo annaga aakhiro Wadani, aboorka naga celin maayo.
Waddanii baanu duuduubaynaa, halkii Ilaahayna mariyo kalaanu maraynaa. Markaa waan ku salaamayaa Mahadow in adeer, wixii tale iyo tusaale ah ee maaragtay halkaa kasoo cusboonaada waad ila soo wadaagi. Wallaahi inaanan xalay ka seexan oon habeen hore ka seexan inankaa dhibaatada loo geystay, hooyada hadashay, wallaahi inaanan ka seexan oo bilaahi inaanan ka seexanin. Waxaan la yaabsanay kuwa Hargeysa jooga sida u seexdaan ee Burco joogay, Berbero jirta taw sida u seexdaan. Inaadeer, dadkii maxaa damiirkii ka qaaday ee wada aamusiiyey?
Dadku way yaaban yihiin dee, waxaa ka soo haray yaab baa ka soo haray yaab.
Maxaa loo aamusayaa Khadar markii uu waxaan kurnaqasku ku dheganaa ee waxaan kurla eryanaya isagii Cabdiraxmaan ba la isku dirayay, Hargeysa lagu awood sheeganayay, soo kamaanaan dhiidhiyin oo kamaanaan ridin?
Raggeena la leynayay.
Wasiirkii arrimaha guduhu ka dhigay oo wasiirkii maaliyaddu ka dhigay oo taliyii ciidanka booliisku ka dhigay oo maareeyihii buu daayey oo maxkamadiibuu u daayey oo haldoorkayagii buu xidhayaa. Muxuu anaga Cabdiraxmaan Ciro noo haya horta saacadda? Muxuu noo hayaa anaga Cabdiraxmaan Ciro?
Dee muxuu hayaa? Waxa
Muxuu noo wax alla wuxuu annaga noo hayo Cabdiraxmaan Ciraan caawa ugu xamranaa maba jirtaba, waabu iska kaaya eegayaaba. 27-kii nin ee xildhibaan ee golaha baarlamaanka joogayna albaabka madaxtooyada laga soo xidhay iyo Garxajiis. Soomaad maqlin?
Annagu Burco, Ceergaabo, Hargeysa, Oodweyne ilaa Salaxley ilaa iyo Laami Maaxo ilaa meeshii la odhan jiray Berbera, waxa weeye annagu mudaharaad baanu u diyaarinay. Boorarku waa diyaar. Lacagta halkaa ku jirta waxay ku socotaa Ceergaabo iyo Burco, waa lacagii aanu Wadani siin jirnay. Wixiiba mudaharaad baan anagu gelinay. Siidhiga sida loo rido waynu naqaanaa, wararka sida loo turo waynu naqaanaa.
Siidhigii aanu haa siidhigii inaad aynu la berber taagnayn Ciro.
Isaaqba awal waxay la odhan jireen tiilsiidhi bay inoo yaqaaneen. Warafka sida loo turo waynu naqaanaa, taariikhada sida loo gubno waynu naqaanaa. Magaalada Berbera.
100%, 100. Ilaahay waana baray waxaas, Ilaahay waana baray annaga, Ilaahay waxaa waana baray. 34 sannadood baanu siidhi sidanay, 34 sannadood baan buuraha ku jirnay.
Berbera, Hargeysa iyo meesha kale la yidhahdo meesha la yidhahdo Oodweyne, iyagana lacagta waxaa looga dirayaa Finland, Helsinki baa laydinka dirayaa. Ballantiinu waa taayiradu shidan, ballantiinu mudaharaadku furan.
Torontona waanu abaabulaynaa, magaalada Canada Torontona waan abaabulayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waan isku soo dibaridayaa, wixii jooga waan kasoo ururinayaa qaadhaanka, waan soo dirayaa lacagta. Hawshaa iyada ah maba ku jiri karo Liibaan, maba kusii jiri karo. Caawa hadduu nool yaho naf loogu tago weeyaan. Hooyadii waxay tiri ha iskaba raaciya dee, iskaba raaciya bay tiri, waar iska ha igu soo dayni bay tiri, iskaba raaciya. Way yaabtay, way afariirtay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u
Qaadan weyday. Qaadan waa baa nagu dhacay. Anagu haddaan anagu Hargeysaanu joognaa, qaadan waa baa nagu dhacay walaalo.
Muuri geli Mahadoo, muuri geli.
Way soo dhawo Mushtaaqay, aad baan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Waan dhawey Mahado, annaga Hargeysa, anuu Hargeysaan joogaa.
Waay.
Qaadan waa baa nagu dhacay.
Waay.
Waayo waxyaabaan u qaadan weynay weeyaan, Liibaan Cadaaliyaa la xidhay. Waaba xalig.
Mudaharaad diyaar muu tahay? Waxaa ka bax mudaharaad in diyaar muu tahay inaad dhagaxa tuurto, siidhigii afuuftid, raabi aad dhimato, xabaddu kugu dhacdo sidii ciyaalkeenna uu lahaa Cirra xabadda isu dhigay la kuwaaba muu dhalin Cirre, ma ilmo Cirre ahaayeen?
Maanigu?
Inamadeennii bay ahaayeen. Soo diyaar uma tihid inaad xabadda waxa weeye Cirra kugu dhufto adigana?
Diyaar. Diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay baan kuuri.
Caynka weeye laandheeranimo ku soco. Caynkaa weeye iyo hoos iigu dega hablaha hoos meed maqlaysaa? Hoos iigu dega.
Waan kuma
Hoos iigu dega. Sorry, waa kusoo celin doonaa. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Waa bal soo qabsada qoladii Ceergaabaanu balansanin meeye, soo qabsada Ceergaabayo. Waar baashan waxay kulaalaysaa adeer, dab bay ku ciyaarayaan nimadan yareeray ee Cirro hor ordaya, dab baa ku ciyaaraysaan dab. Wallaahi bilaahi tallaahi adeertan nolol ma noqonayso, nolol ma noqonayso, wallaanay noqol u noqonayn iyo billahi tulle. Hadeegde annagaa idiin sheegayna xilliga mudaharaadka laga qabanayo. Ninkaa haddii la sii dayn waayo oo xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan u heli waayo, raaligelin la siin waayo, fagaaraha beerta xorriyadda xaflad inta lagu qabto Liibaan bidaarta laga dhukan waayo, bidaarta ina Gaabush kabaha ka dhukan waayo, ka odhan waayo Khadar waxaweyaan bidaarta iyo kabaha ka odhan waayo, ka dhunkan waayo, xaalmarin ummadoo joogta, tiifiyadoo jooga ay dhunkan waayaan, wallaahi bilaahi tullaahi wixiina waa shidaynaa, qiiqaynu shidaynaa, warafkaynu tuuraynaa, rafucuu weeye, waa isuma gudbaan, bandoogaynu odhanaa, saasaynu mucamaalaqa iyo malqacadaynu saa u gelinaynaa, waa ku wareejinaynaa. Dee naguna haye 17 Garxajisa markay dilaan iyagaa wallaahi bilaahi tallaahi tan u cararaya jeesanaya niyow maxaad ka hadlay? 17 markay xabad la dhacaan ku ah dhammaan intii ciilka kale qabtay ee ciilanayd ee reernimada ku haysata Cirana iyaguna way bilaabayaan. Ha isla dunto, ha baabaado de. Laantaba annaga Liibaan baa nooga qiimo badan, Alcadaala nooga qiimo badan niyo. Cirana waa ka halkaas saaran. Madaxweyne, annagu Liibaan sii daabaan madaxweyne Liibaan Alcadaala showladiisa ha laga fogaado. Ninkaa ayaynaan isugu iman madaxweyne, ninkaa arrimihiisa Iyo waxa sistamadiisa iyo jeelashiisa iyo badaha Ciroy inagu kuma dhex jiro. Liibaan Alcadaala xorriyadiisa waa inuu sidaa ugu dhaqsaha badan ugu helo, si bilaa shuruuda waa inuu helo. Aan ahayn wallaahi bilaahi tullaahi tii aan Ciroy adiga ku siin jirnay ee Khadar nala soo hadli jiray, waxaa iga go-an stationarygii baa iga go-an ay soo diray, tii aanu siin jirnay baan xaggan u diraynaa anagu. Mudaharaadkaan u diraynaa, mudaharaadka. Shaqaanaan kaa rabin, wax kale aanaan kaa doonayn, wax nasiibaanan kulahayn, waanaan ku baryayn, baaquli baanaan sidan, waxa weeyaan dana kale aanaan kaa lahayn. Annaga Liibaan Alcadaala waa caaqilkayaga, annagu noo yahay oo kuleh siidaa siidaa. Aan ahayn taanu ku siin jirnay waynu isgaranaynaa. Raggii weeye raggu, goobtu waa goobtii madaxweyne, tii aanu ku siin jirnay baan xaggan u baacinaynaa. Qulbidaada, furfuristaada, xumayntaada, cadowjabintaada, lugaqabashadaada, findhicilintaada, qorisiibkeeda aanu kaga shaqaynaynaa tafaraaruq iyo baaba. Garxajis baana la yidhaahdaa. Sida Ayuub u yahay Ayuub Sheekh Isxaaq baa Garxajis Sheekh Isxaaqna loo yidhaahdaa. Sida Habar Awal Subeer Awal loo yidhaahdaa, annagana Garxajisna loo yidhaahdaa. Sida Arab loo yidhaaho Arab Sheekh Isxaaq loo yidhaahdo ba annagana Garxajis Sheekh Isxaaqna loo yidhaahdaa. 33 sanaa rag noo qayilay oo Isxaaqna la yidhi idinku Isxaaq baa tihiin, reer Hargeysaa tihiin, idinkuna Daawud Garxajis baa tihiin oo Ciidagalaa tihiin oo airportkaas leediin, airportkaad leediin, airport cashuurtiisana madaxtooyada lagu cuni jiray, sayladana madaxtooyada lagu cuni jiray. Iyagana waxaa lagu odhan jiray waxa weeyaan kudaafad baa kasoo doostaan iyo bohol doofaar baa lagu odhan jiray. Ciidagalaa tihiin, airportkaad leediin, airportkaad leediin, airportkaad leediin. Cigaalna waa la iskaga qortay, in Cigaalna waa lagu qortay, in Cigaal. Hadee anigana waxaa lagu lahaa Muuse Ismaaciil baa reerka laandheera, laandheera. Inanka reer Xuseen waxaa nin reer Xuseen baa too Burcad u dhalatay. Inanka Xirsi Xuseen Xirsi Ruush baa tahay.